Markuu u gurmanayeyna ciidamadii gurmadka ka xidhay ee Gadabuursi ee weeraray saldhigani ay ku dhex jiraan, waxa mataqaanaa ka hor yimiday ciidankii Somaliland eegata. Taas waxay markaa sheegaysaa Somaliland laftarkeedu in ay halkani dee ma garanayo cajaladu ay kaga baktiday, may la socotaa, ma cabsi Gadabuursi ay ka qabtaa jirta. Laakiin laba jeeraba waxa ku dhimanaysa Somaliland baa ku dhimanaysa. Dhibka ugu badan anugu macnaha nin Gadabuursiyaan ahay, waan ogahay xaaladda siyaasadeed baan ogahay, Gadabursigana waan ogahay. Gadabursigu waa dhagax ama waa ciid, waxba ma noqonayo, halkiisa unbuu joogayaa, dhulna lagama qaadayo. Ujeedka laleeyahay ee loo socdaa waa burburinta Somaliland. Somaliland hadday burburto markaa Gadabursi muxuu noqonaya? Waxba ma noqonayo. Somaliland waxay ka wada burburaysaa inta Somalilandta oo dhan, weliba waxay ka burburaysaa inta faa'iidada ugu badan qabta oo beel gaar ah noqonaysa ama beesha Isaaq noqonaysa. Haddii markaa taa ay garan waayaan oo xukuumaddu ay noocan ay kusii socoto, way u fududahay ree Awdal inay iyaga laftarkoodu isbahaysiga kale ay danahooga ka dhex raadsadaan. Isbahaysiga u socda inay Somaliland dumiyaan, dee inay danahooga ka dhex raadsadaan way u fududahay. Ma aanay garan waayin inay mar hore dantooda ka dhex raadsadaan, balse reer Awdal waa niman qab leh aan lagu iibsan karin ama loo soo dhex mari karin. Somaliland bay ahaayeen marka horeba kooga si wax u fahmay iyagaa qabanayay, laakiin hadda way u fududaanaysaa un jid uunbaa loo furaya. Marka waxaan aaminay anigu hadda ama aan aaminsanahayba in xukuumaddu markii hore ee ay qaladka gelaysay ay ogolaanaysay Saylac in dad kale lagu shaambadeeyo, wayba ilduuftay baan odhanaynaa, waan cudur daaraynaa. Laakiin maanta ma ilduufaa jira? Maya. Wasiirka arrimaha gudaha loo diray Saylac, waxaa lagu yidhi ictiraaf baa yimid, hubka kasoo dhig bilaa shuruud bay. Gadabuursigu waxay ahayd in marka hore ay dadka dagaalka soo qaaday ee dagaalka ku baaqay ee soo duulay, Gadabuursigu difaac bay hayeen, laga soo qaado nabadgelyada. Hubka dhigis iyo nabadgelye ayay bilaa shuruud ku qaateen Gadabuursigu, iyagoo raba in ay dee wax walba banaanka usoo baxaan. Dhinacii kalaa diiday, waa dhinacii kale geedaha hoostooda kusoo dhaweynayay dee een dhulba dhulka kule waa xisaabtaasi.
Balse aan naba baxaya inaad ere.
Haa, ugaasamo tarow. Markaa arrintaa ciidanka Somaliland, dee ciidanka inta ku jirta ee Gadabursigiina waxay ka amar qaataan un dee waa madaxweynaha unbay toos u hoos tegaysaa, amarkuna madaxweynaha unbuu ka imanayaa. Niyow arrintaasi maanta suldaankii ee Cabdalkii Abriini ee hadlay waa ninka degaankiisa lagu dagaalamay shalay, waa ninka degaankiisa deegaanada laga garab samaystay, waa ninka dhibta ugu badan ay ku dhacaysay ee xogtana og, ninka yidhi ciidamada reer hebel ee ku jira Somaliland ha ka soo baxaan, dadkoogana ha difaacdaan. Muxuu arkay? Dee xaqiiqaduu arkay, way iswajaheen. Taasi waxay keenaysaa markaa in dagaal qabiileed oo qurahaati uu meeshan ka jiro oo ay bilaabanto qabiil walba iskii inuu isku difaaco oo dantii iyo maslaxadii iyo dowladnimadii iyo wixii la wada difaacanayay ay meesha ka baxdo. Yaana keenay? Waxaa keenay baan odhanaynaa markaa Isaaq baa keenay oo xukuumaddii haysta, dee Somalilantiina haysta, amnigiina haysta. Dhibna kuma qabno, Gadabuursi guul bay u noqonaysaa oo labada jeerba Gadabuursi uu guuleysanayaa. Hadday tan noqotana khasaare kuma imanayo Gadabuursiga, hadday tan hadda ay tahay ahaatana khasaare kuma imanayo. Laba jeeraba ninka dhulka leh guul bay u noqonaysaa. Ujeedka loo socdina waa Somaliland. Waa diin dhameeyey, ku soco ugaasamo.
Ugaasama talintuna qaadanin guulaystaan doonaya inaan siiyo, isaguna in badan buu joogay.
Meeshu iskaga degaynaaye.
Garqaatana wuu joogaa, waan kugu soo celin garqaata wax yar.
Kan guuleystay.
Guulaystaan doonaya inaan siiyo.
Maysiiba hadduu ugaasku degdegayo iga horreysay, anugu kolley time waan hayaa.
Ugaasku haddaad shaqo ku jirtaa
Haa, anugu fadkana waa salaamayaa. Abti waa ku salaamay fadko sida.
Naarta Ilaahay subxaana watacaala. Jecelahay waxa jira in adeer mid baan leeyahay, anu waan soo koobay insha Allah, mid kale inoo gal. Adeerow, nin muhiimaa tahay, Ceeltiro waa kuu sheego kula hadlo dee ragga tolku waa isla hadlaane. Maahmaahihii dee Gadabuursina kuu gali maayo oo dadka Gadabuursiga waxa weeye qolo kastaba maahmaah gaara u baxday. Adigu waxaa tahay nin ka duwan Gadabuursiga oo ku shaqeeya dana Gadabuursi. Inaa xukunkaagu adkaadana waan qabaa, inaad maamul adag yeelatana waa qabaayo. Waxa weeye Soomaalida waxay tiraa qoraal waa isugu jawaaqabaya maandhaaf ee wixii aan ku qaban oo miyuhu qaadi kari waa.
Dadku gar bay u leeyihiin inay kula xisaabtamaan nimanka talada jilicsan leh. Iminka nimankan Somaliland garwadeenka ka waxaa lagu xantaa in adeer inay yihiin niman tala jilicsan oo aan talada heli karin. Markay meel dalowga ka dhacaan oo ay gidaarka madaxa la dhacaan bay ambabaraan. Adiguna saa ha noqon. Ninkule tusaale ahaan oo kale dadka galbeedka iminka ka dagaalamaya xeebaha ee Gadabuursi ee xaqa ku taagan male rights iyo xaquuq ee waa inay ciidan ahaan loo qoraa, yani waa inay isdhiibaan buu leeyahay. Marka inan yaroo waxa weye laangaab ah oo beri baa lagu dilay in adeero waxa weye weli laabta ku hayaa, muhiim ma aha inaad dhegeysato. Oo waxaan qabi lahaa waxa weye kaasoo kale waa lasoo afjaraa sidiisaba. Dadkeena Gadabursiguna liid bay leeyihin oo labeen bay leeyihin in loo sheego oo iyaga laftooda waxa weye garwadeen waxaan ka noqdaan oo waxa weye nimanka kan arrin cad waxa weye ay ku kala tagaan bay tahay. Gadabursigana guud ahaan in la faro waxa weeye nin hal naaskeed gaadhaya inuu dareeska qaato oo badnida iyo waxa weeye ilyartaa isqabatay Gadabuursi waxa weeye dee dabada isku haya ilaa Soomaali, waqooyiga Soomaaliya oo Somaliland ah, ilaa Jabuuti, ilaa waxa weeye Etoobiya. Waxaanu qabnaa waxa weeye awoodda iyo tamarta ay reerku leeyihiin in dhulkooda lagu difaaco. Xaq ba u leeyihiin inay difaacdaan, laakiin inaan uqdadaysan oo waxa weye meel kale u boodaya caqlan wa sharcan aqbali mayno, qaadana mayno. Garbay u leeyihiin Gadabuursi waxa weeye Gooja Cadda aqoon may lahayn. Waxa la difaacanayay wuxuu ahaa wax loo bixiyey Somaliland, qaran Somaliland la yidhaahdo oo Soomaaliya inteeda kale ka go'aya. Inaan markaa isla waxba ku waayeysaay oo dee Gadabuursi malaha waa libaax hurdaa ee in la wiiqa ayay tahay, caqlan wa sharcan wax la qaadanaya maaha. Inaadan midun baan ku leeyahay. Dee malaha Soomaalida waxay tiraa nin walba ninkiisu ka helaaye. Isaaqa de malaha kuwa labka ah ee waxyaqaana ee Somaliland inay Somaliland tahay, inay waxa weye xuduudo leedahay, inay waxa weye sidii Gooja Cadde iyo bariga loo difaacanayay loo difaacan kara anywhere, kuwa yaqaanaan jeclaan lahaaba inaad dee meesha keento oo aad markaa la doodo. Laakiin inaan waxa weye in la oo damqanayo oo dadkii waxa weye qujaqujaynaya anigu ma qaba in la dhegeysto, dee macno ku jiraaba ma jiro. Waxaan kusoo afmeerayaa uun inaad arkayo xun bay iga olin waaya inaan meesha soo galo, oo de waxaan ka bartay idaacaddan inay tahay idaacad Gadabuursiga waxa u baxda dadkana lagu baraarujiyo kuwa liidka u ah ee gobolkii Awdal jooga ee Somalilandtooda habiga ku ah raallida ku ahna in loo sheego waxa weye ciidamada madaniga halkaa jooga waxa weeye haddii laga din waayo qujaqujaynta iyo dhabarka laga toganayo in laysu dildila bay tahay. Waxa weeye wixii hadda ka dambeeya wixii la qabto maxaabiis caalamka waa lagu tashadaa. Waxaynu ognahay qolada Falastiin iyadoo yar in waxa weye wixii ay qabsatay ay ku badbaaday oo maanta laga talinayaba in la dhiso waxa weye Falastiin. Ma aha in ciidanka loo dhiibo waxa weye haddii hal iyo laba laga qabto reerkana waxa weye Etoobiya loo gudbiya ama Jabuuti. Waxaanu jecelnahay markaa in adeer waxa weye nacasku waa nacas, nacasku waxa weye aqli badan ma leh, garasho badan ma leh, waxa weye dab buu galaa, ma fahmo waxa weye sida wax u socdaan. Marka Jabuuti duulaankay soo qaaday ama xuduudeeday ilaalshan doontaa oo waxa weye sidii Gooja Cadde ee bariga looga dagaalamayay baa waxa weye halkaasi doorkeeda ka qaadan doontaa Somaliland, ama waxa weye Gadabuursi waa su tashanayaayo xiniintiisii weyneed buu fuulayaa. Cidna u calaacali maayo, cidna uma baahna, laakiin laba mid bay noqonaysaa: in Somaliland waxa weeye ay ku shaqaysaan Somaliland baan ahay oo xuduudaan leeyahay, waajibkay saarana waa gudanayaa, kabta ay dhigtaa la dhigayaa, waxa weeye bariga galbeed dagaal waa ka ilaacayaa. Mana aha arrin waxa weeye runtii daahaysa maaha. Waxa maanta ay Somaliland ka qaadato baa laga qaadanaya waxa weye Somaliland waxa ka dhaca. Aadna waa u mahadsantihi.
Guuleysta ku soco, bal waa kugu xigi walaale.
Haa, war wadi salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guuleysta u qaado oo topic ganaha ka bixin, topic gana kusoo noqo toos.
Laba xidigle korneel sare Ceeltire TV, aad baan saaxiib ku salaamay. Haa, khadku malaa xaggaagu xoogaa kasoo noqnoqonaya baan filayaa. Waa horta wadi wada salaamayaa, nebigana ha lagu saliyo. Intaas waa intaa. Horta Diiriyaa hadalka si wanaagsan dee u dhigay oo aanu aan ku raacsanahay 110%. Xukuumadda markii hore waxbaa ka qaldameen oo xitaa buuggii ba iska arki weyday dee Ceeltire iyo raggii reer Awdal ay is arkeen moogta ee kollay dhalinyartii u dhimatay Buuramana waxaa leenahay mujaahidiin baad haydeen, Allah u naxariisto, waa shahiidiyiin bay noqonayaan runtii. Waxaa qaranku hadda wada arkay ee ummadda reer Somaliland oo wada aragtay bay dee iyaguna u shahiideen. Taasi waa taa. Iyagu arrintaa Ceeltiro waad keentay inaadeer waa run.
Ciidanka qaranku haddii aanay xuduudaha kaga filaan shacabka reer Somaliland oonay ka difaacin dhiggiisa, dee qolada waxa weeye odaga daaquudka ah ee Jabuutida aynu qaybta ka nahay innaga lafteennu, haddaynu Gadabursiya Isaaqba nahay, haddaan maanta laga difaacin dee maaha dee in shacabun lagu eegto. Arrintaana waa kugu raacsanahay maanta aad keentay. Ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga ah ee waxa weeye deegaanka u diriraya ee qaranka u diriraya ee iska garab dagaalamaya, haddaanay waxa weeye qolo waliba qolada kale aanay la socon oo jiidaha hore waxa weeye aan la isku dhaafin, absolutely wax soconayaa ma jiro. Waxa lagu soo duulay waa jiritaanka ummadnimadeenna iyo qarannimada ummadda reer Somaliland. Dhinac hadday noqoto deegaan oo deegaanada xeebta ilaa waxa weeye dhulka aad iminka deegaan ahaan Gadabuursi leeyahay oo badheedh la doonayo, iyo waxa weeye jiritaankii reer Somaliland oo dhan ood qaybta ka haydeen in la baabiiyaa loo socdaa. Maanta laga bilaabo Bahabar Celi baynu wada nahayba, shaarkii Bahabar Celi baynu wada xidhananaaba ama Bahabar Abakor haddii Ilaahay idhaahdo. Ummadda reer Somaliland ama bari ha joogo ama galbeed ha ka yimaado, difaaca sumanka ha la wada xidho. Ciidankana waxa wixii qaladadeeda hadda xukuumaddana waynu eedda waynu saaraynaa, laakiin dagaalkani inuu dagaal ka dhana uu Somaliland uu yahay waa it goes without saying wey, waa markhaati madoon wey. Marka in la nadiifiyo daaquudka waxa weeye isaga laftiisu dowladdiisii ku fashilmay, dadkiisii aynu arkayna 40 sano, 49 sano ayaa wiil iyo adeerkii Jabuuti aad og tahay bilaacadaha iyo qarmuunka. Maantana duulaanka cad ee qaawan ku soo qaaday jiritaanka reer Somaliland iyo dad reer Somaliland deegaanadoodii oo kutub iyo bugaag in layskaga soo qorto waxaan jirin. War arrintaa waa waxa weeye haddaan nahay Ceeltiro ilmaada reer waynu isku wada dareen baynu ka nahay. Dagaalka waa la wada gelayaa. Annagu haddaan nahay qoladaydii galbeedka dee Isaa Galbeed, shaarkii waa bedelanayba haddoo fadkaanu shaarkiisii qaadanayba. Saacaddaa wixii laga bilaabo igley moogtahay ciidan duubcasa oo cir iyo dhul meel ay ka yimaadeen safaf ku jira baanu soo gelinaynaa oo waxa weeye tiknikadoodii waxoodii wata. Markaa ilmaada reer waxa weeye waynu diranaynaa. Somalilandna ictiraafkii waa yimid, waa la dagaalamayaa, absolutely waynu dagaalamaynaa. Laakiin dadka inagu dhex jira iyaga laftoodu midharkaa ee qalindaarka ku wada halgankaa maanta, dee reerkaa Gadibursina uu ku hogaaminayo reer Somaliland intoodii kale, dadka idinka lafdiinna idinku dhex jira Ciltirow ee halganka waxa weeye cadoodilaya ee maalayacniga, dadkaanay naga qabta il u yeesha ee cadowga u shaqaynaya ee maalayacniga. Guban State baa lagu leeyahay. Guban State yaa iskale? Guban maan ahayn tii xeebta ahayd ee ay Lughaya iyo waxa weeye Saylac iyo intii ay waxa weeye ereyada waxa weeye fadku ka adimo miyaanay ahayn? Hagee Guban State ma ilkaha lagu soo markaa macanuufo iyo cadaytaan lasoo raraya? Markaa waa ognahay Jabuutina waa laysku hayaa. Nimankii Canfar ahaayeynu awalba Ciisaa uga hiilinay qoladeennan Gadaburseysaag, innagaa uga hiilina Ciise oo u diriray waqtiyadii dagaaladii aad ogeydeene 1965kii, intaan dee Jabuuti badda xornimada qaadan raggii u dirirayay ahaaye. Soo deegaanka Saylac un iyo intaynan xaggan joogtaa un dagaalka may gelin. Maalintii Eritrea laga soo weeraray ee hablaha yaray soo weerarayeen Ismaaciil Daaquud, odagaanu gacalkane xitaa gacalnimadii garanla, waxaynu dagaalka kaga jirnay halkan aynu ka gallay oo reer Boorama ugu horreeyey waxa weye ciidanka waxa dhaqaajiyaa oo Gabiley baa ku xigtay. Waynu ogeyn maanta inuu Ciise inoo soo hanjabo uu Ismaaciilla dabada ka soo riixo, war wax la qaadan kara maaha. Ilmaada rayaal intii ka horreysay dadka Ciise halkan dhulka deganna annagaaba moogtahay dee sabarroon ka hortaagnayn oo lahayn bulukaadiya. Marka in ilkaha lagu qaato oo aynu iska difaacno. Markaan waxaan leeyahay dhammaan ciidamada madaniga ah ee waxa weeye Gadabuursi weyne, waxa weeye qoomiyadda Gadabuursi runtii ee awowyadai aniga runtii waxa weeye annagu ingiriiskooda aan gashannahay. Dagaalkana waxa weeye waa idinkula jirnaa. Ciidamada qarankuna waxa weeye waa inaga garab dagaalamayaan. Shalay markuu wasiirka arrimaha guduhu lahaa ciidamada waxa weeye yaan qori lagu arkin, wani wixii waa la ogaaday moogta, wixii waa la soo Gadabuursi waa qaatay. Laakiin nimankaa qaadanay waa nimanka marka hore buugga Xeer Ciise xaaraanta ay nagu soo dhex tuuray.
Ee Ismaaciil Cumar Geelle hadda lafteeda waxa weeye uu wado nimanka diiday nimankaa wey. Taana waxa weeye dee maalintii dhawe waad ogeydeen ee labada nin ee ganacsatada weliba sida qaldan intoo weliba loo afduubtay. Dee waataynu ka jawaabnay, ciidanka dhulka waa kuwa jawaabay ee cabaadkoodii waxa weeye baraha bulshada waxbaana laga dilay. Marka anu imaad waxaan leeyahay ciidankii amniguna
Inaadeer guulaystow, guulaystow.
Aan dhameeyo.
Adoo soo Koobina kaa yara
Aan dhameeyo. Sultan, haa, siidaa siidaa ugaas.
Adoo soo koobina kaa yara dhex galaya.
Siidaa inaad
Mid baan kuu sheegaya. Adigu imika qof shacaba oo iska shaqaysta oo iska xoogsada siyaasaddaas, waxaan kula mataqaanaa haddana awood saara, la socda, xoogaal u ah waxyaabaha jira, wax badanoo diidantahay way jirta. Haddii ayna beesha aad ka soo jeedo ayna ku qaaday oo ayna qabiilnimadaada ku qaadayn, adigoo humblo wax la yidhahda nacamti u kas waxaad u samaynaysaa adigoona waxaan kula mataqaanaa dee aan ku dhaqmayn. Waxaad arkaysaa ciidamada Somaliland hagrashay ku jiraan, habrashay ku jiraan. Ciidamada Somaliland waxa ay ka waxaan kula mataqaanaa iska indhasaabeen oo ay ciidamada Somaliland ku dhici waayeen in ay waxaan soo dhigo maxay? Ciidamada Somaliland waxay ku dhici waayeen in ay u jawaa waxaan kula mataqaanaa xuduudda ay waxaan kula mataqaanaa sida ay tahay xuduuddaasi u soo xidhaan ciidamada Somaliland.
Ma xadka in la jaro, weliba xadka in la gooyoba inaadeen oo waxa weeye low cadda aynu baloognaba ma baan ha.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Ciidamadu waa amar qaatayaal. Ciidanku waxa keliya waxa weeye qodobka koowaad ee la baraa waxa weeye waa inuu amar qaato noqdo, dhegeysto noqdo, amar fuliye noqdo. Waa inuu amar qaato noqdo, amar fuliyena noqdo. Ciidanka intaasaa xoog loogu adkeeya, waayo ciidanku haddii kale isdilaya moogti. Waa inuu digtoono marka la inuu digtoonaado, shaqadaada gal marka lagu inuu galo. Marka ciidanka Somaliland far baa ku jirta, farta ku jirta xaaraantan waan ognay. Weli Jabuuti systemka dowladnimo ee Jabuuti ama siyaasadda Jabuuti waxay dhex fadhidaa madaxtooyada Jabuuti iyo wasaaradaha Jabuuti, wasaaradda Somaliland, wasaaradaha Somaliland, madaxtooyada Somaliland bay dhex fadhidaa. Uguma tala ama mid kalaa jirto. Waxaa jirta mid odhanaysa Gadabuursi inuu qori qaato, inuu shacab u noqdo mooyaane uma ogolin, mid odhanaysa oo idinka idin qoran oo dee kii shirkii aad qaaxaba kusoo qorateen inuu yahayna waa suuragal.
Horta idinka
Alaankan midaan ku sheego, wallah midaan ku sheego, anagu waxyaabo badan baa nagu jiray moogta, mana qaadan karayno. Ragguna ay dhegeyso, haddii raggii hore ku dulqaateen xabaashay tegeen, raggan maanta jooga kuma dulqaadanayo. Marka wax ujeedka waxa weeye, anu xataa waqti badan ma raba inaan ku siiyo. Anigu dhulkan waxaan ka difaacanayaa reer yar oo Ciise duruufaysan la yidhaah oo kibirsan baan dhegta salkeeda ku dhufanaya. Anaa ka adag, Ilaahay suu rabbigu iga adag inugu adaga oo wallaahi inaynu gobolka aan ugu dhaarto, taas waa sharci weeye.
I know.
Mid baan idin kuu sheegaya, Isaaqu intay wada hadlaan afose af ha iskaga baxaan xuduudahan, ma difaaci karaan. Caaway soo galeen ciidamo, hubbaa la soo geliyay, nooc kastaa la iyaa la keenay.
Halkay ka soo galeen?
Sirta qaybta badda iyo qaybta beriga, dhegeyso. Itoobiya xuduudeeda laga soo galay, war kama hayuu ku leeyahay. Ciidanna waa systemka Somaliland, waa in laga marqaato leeyahay odaygii nijaasta ee xaaraanta ah ee wasaaradda arrimaha gudaha joogay, waslada xaaraanta ah.
Minaga daa madaxda madaxda waxbaa ogaanay.
Anaa kuleba, anaa kule waa ibn
Xukuumadda qaladaadkeeda waynu saaraynaa. Eeg, xukuumadda horta Wixii dhaliila.
No. Guulaysta qofku markuuna sharaf lahayn, sharafta waa inaad ka qaato. Sharaf male qofku, waa oday qiimo daran weeye. Ana waxaan idin sheegayaa, reesha Xisaab rag dee dur xariiri way ku jiraan, waa qabiil, waa qoomiyad weeye, dad dur xariiri way ku jiraan. Laakiin ujeedkayga waxaan uga socdaa Somaliland maxay indhaha u qabsanaysaa ciidamada Gadabursi maxaa daba dhigay oo xuduudda labada indhood ay uga soo xidhatay? Ujeedku muxuu yahay? Soo innaga nooma jeedaan. Waxaan eegaynaa beritoole, waa one day, subax beritoole weerar hadduu dhaco oo ciidanka Somaliland ilaah xaq lagu caabudaan ku dhaartay, waxa ku dhacaa dhagahaad ku maqli doontaa wallaahi. Ciidan Somaliland Gadabursi meel xabad ka ridaya Somaliland haddii soo garab joogsato, ta ku dhacda haddaad dhagaha faraha gelin weydo, ibn alxaraam baan qoreed iga go. Anaa ku sheegaya antaas ma dul qaadan.
Ugaas, Meel fiican horta.
Waxaan doonayaa, eeg, maadaama aad Isaaqa ka siman tihiin, kiina dib jirka iyo kiina ganacsiga iyo kiina ugu sarreey, maadaama isku wada mid tihiin, isku siman tihiin, dee wargeyska naga qaado oo anagu haddanu gada bursinaa dulqaadka waa naga dhammaaday, ama xuduudda difaacda oo aynu dad isu mida noqono oo ay waxooda
War may maqlaysaa? May maqlaysaa horta?
Waa dhamaystay ninka hadalku u daada, ninku hadalkaas soo dhigay u daa.
Ciltiro. Amay waa caadi dee, Ciltiri la qolka hogaaminaya isaga laftiisu waa inagula daaranayaa. Adiga wixii baa ku dhibaya, ma ogtahay inaan Ciltira la joogno oo wixii baa ku dhibaya aduu wax kalaad jeceshahay, ma ogtahay?
War maya, hadalka soo dhamee, miskiin baa tahay, hadalka soo dhamee. Anu Ciltiraan la hadlay, anu adigu kulama hadlini, anu adigu kulama hadlini, Ciltiraan la hadlay.
Waaye muriga gal haddaba inaadeer, waaye muriga gal dee, muriga gal haye aan
Anu adigu kulama hadlini, Ciltiraan kula hadlay, aniga amar haysiin, miskiin baa tahay.
Ma anagu Ciiltira la joogno aduu, laakiin Ciiltira la joogitaanka la joogno waa ka xun tahay, ma ogtahay?
Ciisahan aad caawa caayaysi waa kuwii shalay aad qolalka u soo furaysay Gadabursiga ku caayay horaa, miskiin yar.
Dee beli kaadi dee horta. Dee waaye war dee bal maxaa dhacay Ciiltirow? Dee maxaa dhacay? Maxay tahay isqarxintani?
Maxaan adiga iskaga kaa qarxinaya? Maxaan iskaga kaa qarxinaya? Miskiin baa tahay.
Wallaahi wallaahi waa dabaqay, ma ogtahay?
War guulaystow, guulaystow.
Wallaahi iidkaa Mustafa soo qabo, dadkii la garanayay waa hoosta joogaa galool iyo annagu ma annaga carruur naqaanaa.
Qolal u soo furtaa iyo
War buurgal in adeer cidi kuma dhegeys, cid ku taqaana ma jirte, raggii waaweynaa baa hoos maraya.
Aniga ama aqoon.
Mustafa.